Wie es dazu kam, dass ich Fußballschuhe nach Kenia verschicke. Für mich war es selbstverständlich.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarto. Ha igu dhowran meeshan hadda aad igu daawanaysid, ha igu dhowran. Okay, ha igu dhowran baa kudhe, ii kala kici meesha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment ka bixiyo arrintan aad arkaysaan oo dee qof macnaha lacala waxaa la rabaa in macnaha adigoo kale iska soo qaado, macnaha qofkan macnaha adigoo kale iska soo qaado. Waa nin dhalinyara oo Soomaaliya oo si yar oo dhib yar macnaha ugu gudbay heer caalami macnaha ama heer international ah. Macnaha kolley dad badan oo waxaa jira talent leh oo dad ku dhex jira oo aan la aqoonin iyo dad la aqaano oo talent leh, labadaba way jiraan, magaranaysaa. Marka waxaa jira macnaha dad talentigan oo kale la jira macnaha, magaranaysaa. Marka hadda waxa aan rabaa macnaha inaan ka sheekeeyo macnaha ama aan wax yar idiin sheego macnaha maybe waxaa laga yaabaa adiga inaad ogeyn, maybe waxaa laga yaabaa inaad talent leedahay aad macnaha kaga faa'iidaysan kartid, oo maanta haddii aad macnaha qof aadan ahayn macnaha wax awooda, berri laga yaabo in macnaha wax kuu faa'iideeyaan ama wax kuu tarto macnaha. Marka waxaan ku leeyahay macnaha wax samee, wax un samee macnaha adiga haddii daawanaya macnaha ninkan oo kale, macnaha ninkan waa dhalinyaro, waa annagoo kale. Waxa uu sameeyaa ama uu kusoo caanbaxay kubadda macnaha la laago, macnaha koornada iyo haddii free kick noqoto, macnaha iyadoo macnaha shabaq iyo maaragtay gool la dhalinayo oo macnaha dee si yara talent la laagayo, dee la laanjeynayo ayuu kusoo caanbaxay oo TikTok uu soo dhigi jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ay kabti ka galo, kadibna kabti ayuu soo bandhigay iyadoo oo macnaha uu og yahay in ay daawadaan dad aad u tiro badan oo dadka daawada uu arkaya macnaha inay dad u badan yihiin ajanabi ama ciyaartooy ama heer international intay soo malaayiin ay daawanayso. Kolley adba waa aad samayn lahayd marka aad is ogaato macnaha inay ku daawadaan dad aad u tiro badan oo weliba dad Soomaali macnaha xaggaa kasii jira xataa ay ku daawadaan. Waxaa macnaha arrintii soo dhexgalay oo macnaha arrintii macnaha ka falceliyey nin ciyaartooy ah oo lagu magacaabo Hen Bin Riikh oo ciyaartooy ah oo Jarmala oo heer caalami ah ayaa arrintii kasoo jawaabay oo u ciyaara kooxda RB Leipzig u ciyaar. Macnaha wuxuu arkay macnaha ninkii dhalinyarada ahaa in ay macnaha kabti ka kala gooday ama xaaladiis macnaha ay macnaha nin talent leh oo hor u socod raba uu yahay. Marka kama ayna jawaabin macnaha dadkeena Soomaalida ah ma arkaan macnaha dadkeena dhalinyarada ee talentiga leh ee jooga ma arkaan macnaha, kamana jawaabaan, kamana falceliyaan markay arkaan qof talent leh. Waxaa jira macnaha innagu waan leenahay dad maalqabeena, waan leenahay dad, waxaan leenahay dhalinyaro wax badan u tari karaa baan leenahay. Balse arrintii waxaa ka falceliyey nin gaal ah, ciyaartooy ah, international ah, aan Soomaali ahayn oo qalaad oo Jarmala oo aan waxba isku waxbana wadaagin baa arrintii ka falceliyey oo ninkii dhalinyarada ahaa kabana usoo dhiibay, magaranaysaa, korna u qaaday magaciisa. Sababtoo macnaha haddii aad international qof international wax la sheekaysatay, kolley caadi ahaanta waxaad isku bedelaysaa qof international ah, macnaha heer ayna dadka kala gaadhsiisanayn baad gaadhaysa, soo maaha? Marka ninkan waa nin ciyaartooy ah oo u ciyaara macnaha kooxda, kooxo badanna wuu kasoo ciyaaray. Caadi ahaantiisa waa nin Jarmal ah. Waxaan u malayn inuu yahay macnaha nin oo maaragtay Afrikaan iyo maaragtay cadaan iska dhala oo kolley waxaa ku jira dhiiggan macnaha madowga ayaa ku jira. Sababto qof cadaan hadduu yahay mauna sameeyo waxaas. Way jiraan dad badan oo kusoo caanbaxday filimkan oo kale macnaha ama sidan oo kale sameeyey oo kubaddan macnaha la laagahayo ama la laanjeynayo, macnaha koornada sida farsamaysan loo laagayo kusoo caanbaxay oo heer caalami ama heer international oo dad dadweynaha dhan, dadka qaar kubadda aadka u xiiseeya ay aad u daawadaan waa ay jiraan. Ninkan dhalinyarada waxaa la dhahaa Cariif. Kolley waxaan u malayn inuu jooga macnaha wadankii inuu joogaan malaynaya, macnaha Soomaaliya inuu joogaan ama Ethiopia joogaa. Waa adigu nin dhalinyaro oo Soomaali ah. Kenya inuu jooga macquul, maybe waxaa laga yaabaa in qaxootiyada jooga Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheer meelaha inuu joogaa macquula, ama Gaarista inuu joogaa macquula, Soomaaliya inuu joogaa macquula. I don't know meel jooga ma garanaya, laakiin magaciisa waxaa la Cariif RG JR.
Mar raba intaa ka badan inaan kusii dheeraado videogan. Kolley waxaan islahaa un comment ka bixi, macnaha videogan video ku xiga. Waxaan macnaha kaa rabaa inaad subscribe ii saarto YouTube hadda daawanaysid. Aad iyo aad baa umahadsantay boqolkiiba galay oo macnaha arrintii macnaha ka falceliyey nin ciyaartooy ah oo lagu magacaabo Hen Bin Riikh, oo ciyaartooy ah oo Jarmala oo heer caalami ah, ayaa arrintii kasoo jawaabay oo u ciyaara kooxda RB Leipzig u ciyaar. Macnaha wuxuu arkay macnaha ninkii dhalinyarada ahaa in ay macnaha kabti ka kala gooday ama xaaladiis macnaha ay macnaha nin talent leh oo hor u socod raba uu yahay. Marka kama ayna jawaabin macnaha dadkeena Soomaalida ah ma arkaan macnaha dadkeena dhalinyarada ah ee talentiga leh ee jooga ma arkaan, macnaha kamana jawaabaan, kamana falceliyaan markay arkaan qof talent leh. Waxaa jira macnaha innagu waan leenahay dad maalqabeena, waan leenahay dad, waxaan leenahay dhalinyaro wax badan u tari karaa baan leenahay. Balse arrintii waxaa ka falceliyey nin gaal ah, ciyaartooy ah, international ah, aan Soomaali ahayn, oo qalaad oo Jarmala oo aan waxba isku waxbana wadaagin baa arrintii ka falceliyey oo ninkii dhalinyarada ahaa kabana usoo dhiibay, magaranaysaa, korna u qaaday magaciisa. Sababtoo macnaha haddii aad international qof international wax la sheekeysatay, kolley caadi ahaanta waxaad isku bedelaysaa qof international ah, macnaha heer ayna dadka kala gaadhsiisanayn baad gaadhaysa, soo maaha? Marka ninkan waa nin ciyaartooy ah oo u ciyaara macnaha kooxda, kooxo badanna wuu kasoo ciyaaray. Caadi ahaantiisa waa nin Jarmal ah. Waxaan u malay inuu yahay macnaha nin oo maaragtay Afrikaan iyo maaragtay cadaan iska dhala, oo kolley waxaa ku jira dhiiggan macnaha madowga ayaa ku jira. Sababtoo qof cadaan hadduu yahay mauna sameeyo waxaas. Way jiraan dad badan oo kusoo caanbaxday filimkan oo kale macnaha ama sidan oo kale sameeyey, oo kubaddan macnaha la laagahayo ama la laanjeynayo, macnaha koornada sida farsamaysan loo laagayo kusoo caanbaxay oo heer caalami ama heer international oo dad weynaha dhan, dadka qaar kubadda aadka u xiiseeya ay aada u daawadaan waa ay jiraan. Ninkan dhalinyarada waxaa la dhahaa Cariif. Kolley waxaan u malayn inuu jooga macnaha wadankii inuu joogaan malaynaya, macnaha Soomaaliya inuu joogaan ama Ethiopia joogaa. Waa ugu nin dhalinyaro oo Soomaali ah. Kenya inuu jooga macquul, maybe waxaa laga yaabaa in qaxootiyada jooga Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagardheer meelaha inuu joogaa macquula, ama Gaarista inuu joogaa macquula, Soomaaliya inuu joogaa macquula. I don't know meel jooga magaranaya, laakiin magaciisa waxaa la Cariif RG JR. Mar raba intaa ka badan inaan kusii dheeraado videogan. Kolley waxaan islahaa un comment ka bixi, macnaha videogan video ku xiga. Waxaan macnaha kaa rabaa inaad subscribe ii saarto YouTube hadda daawanaysid.